Qorsho uu ku soo baxuu raadinaya uu Nairobi ku imaado.
It looks like markaan overall fiiriyo reerka taladii inay ka xumaatay aad iyo aad, waana iyagina waa baabiyeen, iyagina it looks like inay baxris geliyeen, because inay judgment sameeyaan oo maalintii uu go-aanka wiilkaasi noqday inay iska soo fasaxaan, documents u sameeyaan, soo diraan, iska naabeeyaan bay ahayd. Gabadhana ilaa iyo xad sidii xanuunkeedii wixii la tacaalaan intaa un bay ku filaydba, intaa inay gaarto ma ahaynba. Dee hadday ku talagaleen, laakiin xumaanta waa unfortunate way.
Till today, till today, because ilaa maanta $1 oo Canadian lama siinin. 16 days ay joogaan.
Fikirin Harable.
$1 oo Canadian wallahi inaan la siinin. Daraa subaxaa lisoo wacay, waxaa la yidhi ciddii quraac ma haysato.
Ah.
What's so pain? What's so pain, my friend?
Dad xanaaqsan oo leh "Do what you can do", adaa isdhigay meeshaas. Soomaali caqligeeda waan garan karnaa, waa laga yaabaa intaa u fikirayaan.
Exactly, wallahi, exactly, that's exactly.
Ha, adaa halkaa isdhigay.
We don't care. Don't call us. Oo maqlay aniga, don't call my number. Boom.
Laakiin really at the end of the day, at the end of the day waa iyagu waa iska rafaadeen aw waxeeyeen, laakiin at the end of the day it looks like inay iyagu ay ku khasaaraha ku dambeynayaan hadday sidaa ula isku dayaan, because dad dibad jooga hadda, waddankii ay ku dhasheen jooga, waddan sharci la jooga, legal services ka shaqaynayo.
Realityga saaxib, Ilaahay wuxuu yidhi aljazaau min jinsi alcamal.
Dembiyadii laga galgalay laga
Tit for tag waaye, eye for eye waaye saaxib. Dhibkaa geysatay Ilaahay meelna ma geenayo, waa maraysaa adigana.
It's gonna be disaster.
Sunnatullaahi waaye, sunnatullaahi fi lkhalqi waaye. Taas waxba lagama bedeli karo, brother. Waxay geysteen waa sugay, waa sugay.
Maybe armay Wallahi Allah badan.
Taas what I believe aniga.
Saaxiib, armayba dee go-aan la gaaray oo ay daba marayaan dee marka iyagu imaadeen hal soo gaarto gurigii weynaa la dhisay, arma iyagu markaa u guurayaan xagga isdaba marayaan.
Thank you. Anaga we know hadda dad Africa aada, waa la soconaa. We know dad Africa already aadi. We know dadka runta kuu sheegaya, Africa dad aada jaa.
Marka xaaladdu xumaato dee
Laakiin baasaboor Canadianka baa la isaga daba imaanaya. Baasaboor Canadianka meeshuu tagay jibaa ku jiro, waa la helayaa. RCMP aa shaqaysanaysa baba.
Waa la iska daba tegi karaa, waa la isfahmi karaa, sax waa.
Yeah. RCMP filekan yaa qaadanaya mataqaanaa? Filekan sida oo CIA da Maraykanka ama FBI da, filekan Canadianka waxaa meeshan ka ah RCMP oo big ah dabagalka iyo niman la yidhaahdo SIS, kuwaas waa waxa la wareegaya filekan.
Oga wadda Soomaaliya iyo Canadana extradition way leeyihiin treaty oo waa Waa lasoo qaadi karaa qofkii Soomaaliya jooga.
Yes, it is.
Easily Interpolku caadi ku qaadi karaa.
Of course.
Maka kama
Yeah. Xaqu ha shaqeeya, brother.
Wallahi Allah sahlo in adeer, waa ku arka adigu dhinac xanuunka ka jir oo ah.
Aniga sideedaba ani samafalaan ahay, aniga qaybka samafalkaan ku jiray, laakiin haddii lii imaado litaataabto aniga iyadoo awalba lii caynaya, haddii haddana lii imaado lisoo weeraro, aniga waa iska celinaa. Ninkii qaniina waa qaniina, nina hadda ii yimid oo qaniina iila yimid, marka waa qaniina aniga. Otherwise I don't need them. Aniga kama hadlo, qol kama soo furto, waqti isagama lumiyo, howsheedaan qabsada aniga.
Waa wiilka waan maqlay marka waa unfortunately wiil yaroo miskiin oo abti loo yahay, wuxuu doonaa ku dhasho, ma ogid adigu aabihii hooyadii, ma ogid aabihiis inuu muslim yahay, ma ogid inaan cay waxba uma tarayso in la caacaayo wiil yaroo baalkeena. Is unfortunate weye, waana uselessnimo weye waxaas oo kale. Waan maqlaya ninkii hadlaya, waxaas waa dadka mayngaabnimada iyo xoogaa uusan well educated, macnaha aan meel sii gaarin oo moodaya Soomaali maanta TikTok hadduuba qofku caytamo inuu wax ku helayo. That's Soomaali waxay noqotay. The whoever the more cay dhaha, he thought he wins more, laakiin that's not reality, waxba ma aha, laakiin cunugaasi fogeynaya. Marka waxaas cunuga in lagu sii dhahdhaho wax macno weyn u samaynaysa ma jirto. Sidaa sheegtayna diiniina qof proof garayn kara male. Kaa kula hadlayo cid proof garayn karta inuu xalaal kula sheegin kara Allahu yaclam, isagii labadooda kii u dhow. Marka waad ka gudbaysaa taas.
Thank you, brother. Hada waa maasanta, brother.
Markaan ku salaamayana, asalaamu calaykum.
Anis, salaam calaykum.
Waa qof seexday wey.
Wow. Yes, that's really far. Qofkan wuxuu ku jiray kastiguu ku jiray for a while. Marka meesha uu ku seexdo. Maxaa cadaabtaas? Taleefanka iska demi, internet ka saar, seexo, raaxayso.
My God, my God. I hope qofkaan inuusan ugu hurdin, sababtoo cabaaraan ku dhegeysta dadkaan cabaaray ku jireen meesha. Haddaa isku soo wada saarto, wada qaylinayaan, buuqay samaynayaan mogta.
Salaamu calaykum bishaana.
Calaykum salaam.
Tawakal waa seetaa.
Soo dhowow.
Waa fiicannahay. Yaa qof meesha seexda muxuu ahaa? Waa hurda soo doonta miya? Yaa. Wiilkii ka war wiilkii, wallaahi maasha Allah, wiilkii waa u duceeyey, wiil baari wey wallaahi, aad iyo aad u baari yahay wiilka. Ilaahay u fududeeyo.
Suu hooyis u jecel yahay makeesh.
Wallaahi billaahi waa baari caqli badan. Dad ba waxay dhahaan autism Soomaalidu ma tagay, qofka ugu fiican bay caayinayaan moogta, way caayaan dadka. Wiilkan maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi waa baari. Hooyadiisa wuu ka fakarayaa nafsadiisa, laakiin hooyadiisa uu iska xanuunsantay, warkeeda yaa loo dangelin.
Salaamu calaykum abo.
Calaykum salaam. Haye, Tawakal, maasantahay.
Hadaa mudane boo.
Ku soco, queen.
Seeta qaaliyo.
Soo dhowow.
Abo, aad baa u mahadsan tahay, aad baan waxaan kaaga mahad celinayaa reerkaas aad u miciintay oo Ilaahay kula garab galay baan walaala aad iyo aad kuugu bogaadinayaa, kuguna qalbi furnahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaadeer qaali, nin gobonimadiisu aysan caadi ahayn baa tahay inaadeer. Wax walboo ku gaarana samirkeeda insha Allah waad leedahay. Allah kuu siyaadiyo walaal qaali. Mahadsanid baan kuleeyahay taan ku qaali.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay baay, soo dhowow insha Allah.
War adiga niyow.
Ocean, soo dhowow.
War adiga niyow, hadaada u ii adkeysan karin, maxaa ii soo qabee niyow?
Ma soo gelino gastiisa inaan kusoo qabto, ma haddaa soo gashay.
Niyow horta niyow, sidaa sheegaysid horta sidii anaku xogogaalka ku hayno, anigu waxaa aaminsanahay ciddaan ay ku dhegantihiin inaysan qalad gelin oo qaladku ay gashay gabadhaas waa la keenay.
Gabadha la waday.
Jowharaa laga soo qaaday, wadan horumarsanaa la geeyey, duurkay gashay, cunugan ayadoo wadatay timid. Ciddii waxay isdhaheen maadaama intii maanta hadda cunug ay haysato yaysan dhib kale iyo ilmo kale oo meel loo raacdo lahayn intay keeni lahayd, waddankiyaa la geeyey. Waa wax ayada loogu daneeyey, wax ayada loogu xumeeye maaha. Saaka ilmo xalaala oo nin islaam oo ka dhalay haysataa intaa cunugaas ka ahayn. Inta islaamkuna waa og tahay qofku.
Sug marka aan kula gooste.
Aan dhamaysto.
Maya, aan kula gooste intaas. Maya, in waa ku siinaa taleefanka adaa iskale, maag waa ma lagaa qaadaya maag adaa iskale. Tii hore waa waxaaba tiri waxbaa qalad baa dhacay oo qaabkaasaa loo xaliyey, mogtahay?
Maya, horta qaladku inuu dhacdo ogsoontaa horta, maqrisantaadi.
wiil
Maya, horta qaladkaas inuu dhacay.
Maya, hadda adigna ma joogin, anigna ma joogin, yaan dambaabin. Aniga hadda hooyadii yaan arkay, mogtahay?
Wiilkan aabihiis waa Fiiri,
Aniga hadda waxaan kaaga duwanahay, aniga waxaan kaaga duwanahay, fiiri.
Fiiri.
Ma ugaadi horta, caadi iska dhig horta, caadi iska dhig.
Aan dhamaysto, anaa watee.
Ma isdejiya si adoon qof difaacin ma hadli kartaa?
Daa dhamaysto. Fiiri, gabar ku dhalatay Jowhar iyo nin Haiti ku dhashay oo wuxuu og yahay.
Ninka Haiti maa, Maraykan waaya, Maraykan waa horta, Haiti maaha, igaa qaldam information.
War adiga Maraykan Haitiya wa annagaa noo sheegin, waa ognaa, waa la socon.
Ma Jamaican waa, Haiti maaha, Jamaica waa original.
Soo qaad.
Aabihiis, adi aabbaha ayaa waaya.
Aniga aabbahay waa nin islaama oo ummadda Nebi Maxamed ku abtirsada.
Okay, asaga inuu muslimiin ma ka warqabtaa?
Fiiri, annagu ow muslimay, annaga sheekada naagaha Soomaalida ilmaha uga dhalaan yaa noo sheegi.
Maya dee, hadda fiiri, hadda qof muslimo oo Ilaahay macnaha u islaamay haddaa dhahday ma muslimin, hadda khataraa geliye.
Aabihiis markii la keenay magaciisa May, aabihiis markii asaga magaciisa iyo famiilkiisa dib loo raaco, meel uu muslim ka soo gala ma jirto.
Ma jirto.
Ma
Maya, waxaa jiro adeer wiil ninkaas adeeradiis muslimiin waa.
Adigu ma u dhaaran kartaa inuu gabadhaasu ninkaasu diinta islaam ku guursan?
Aniga waxaan ku dhahay ninka wuu muslimay, ma ka warqabtaa aan ku dhahay.
Ma adiga ma u dhaaran Adiga ma u dhaaran aniga meeshuu ku fiiri fiiri meeshuu ku muslimay, meeshuu ku muslimay maa joogta adi?
Information aan kuu sheegaya, yaa isku dhadhegin, yaa isku dhadhegin, yaa isku dhadhegin aan ku dhahay, fiiri. Masaajidka la geeyay aan qaanaani, ani ma joogo.
Aa la geeyey, aa la geeyey Mar xaaladii ee dhabaqday oo laga dhargamaa masaajida la geeyaa.
Adna maada joogin. Okay, waxaas dhan ka bax, waxaas dhan labadeen kor aan ugu baxno. Hadda ilmahay ku dhashay Jowhar, fiiriya, ilmahay ku dhashay waaweyn ay ku dhashee, ilmahaas iyaga maxay galabsadeen marka lagu dhibaayo dukumentigooda laga qaadanayo oo loo diidan yahay ilaa hadda? Taas sax miya?
Maya, ilmahaas Jowhar ay ku dhashteen, wax dukumentiya male, maba labe, Jowhar ay ku dhasheen.
Aqaldamin, aqaldamin, waa ku saxayaa. Ilmaha waaweyn, ilmaha waa afar waaye, dhegeyso, afar waa haddaa information fiican u haynin. Labada waaweyn oo hadda hooyada raacay Kanaday kusoo dhashay, intay iyadoo uur la baxday Kanada kusoo dhashay.
Ma Jamaicaanka u dhashay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga waa dagaalsan tahay.
Maya, hadda labada waaweyn ay tiri.
Si caadi Ma misdeji karti miya? Waxaan ku dhahay Labada waaweyn iska dhaafaan ku dhahay.
Jamaican u dhashay.
Ilmaha waa lix horta hore, afarta wiilka Soomaaliga u dhalaan ku dhahay, dhegeyso, labada waaweyn oo hadda hooyada la socday nin Soomaaliya dhalay.
Maya.
Labadaas uurkooda way qaaday, Kanada kusoo dhashay, baasaboor Kanadiyaanay watay markay imaanayeen. In hadday hadda hooyadii raacayaan, hooyadii iyo ilmaha dukumentiga loo diido, sax miya?
Haa, waa sax. Sababtan waa kuu sheegaa.
Haye, isha.
Waxaan kuugu sheegaa, naagtii ayadoo weyn Yurub la keenay oo reer qaba inta dhuumatay nin gaala u tagtay ee balaayo keentay, dhib ka badanay keeni lahayd. Maanta wax badan ee isa ogeynaya ee Soomaaliya ku ogaatay, diintiya soo baratay, waxay fahantay ayadoo saakay u malay maayo qaladka ee hore u gashay ee cunugaa ku dhashay inay mid kale ku dhalayso.
Waa fiican ma hadda?
Waxaa aaminsanahay oo 100% aan aaminsanahay dadkaasu gabadhaas cadaawtinimo inaysan u geyn meesha ay ayada u daneeyeen.
Su-aalaan ku weydiiyey, hadda qofkii weynaa qof fiican soo maaha?
Maya, horta wixii hadda horta meesha wax sababta horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaada.
Kula War hadda annaga haddaan ka hadlaynaa, wixii hore dhan ka tag hadda.
War maya,
Hooyadii iyo ilmihii aa wada socdaan ku dhahay, Kenya imaadeen, baasboor Soomaaliya ku imaadeene, baasaboorkeeda haddii adiga kuu dhiibteen Maraykan Kanadiyaanka ahay, inaad diidda ma ku saxsan tahay?
May, waa la hubinaa.
Safaaradday taagan yihiin.
Waa la hubinaa qaladkii ay waagi hore gashay inaysan mar kale la gelin, waa la hubinaa, layskama siinayo.
Ee waaba joogtaan ku dhahay, jaa safaaraddii taagan tahay, soo adi ceeb kuuma ah inaad diiddo, ilaan safaaraddu waa sii doontaa.
Safaaraddu say maxay ku siiyee? Sababtay ku siiyaa maxay?
Soota hadda la siiyey, soota hadda la siiyey ku baxeen.
In la siiye maxaa marka adiga qababacdaani cunuga maalin kasta noo keenay nagu
Ee hadda fiiri, hadda hadalkaaga waxaa rabaa mogtahay, hadalkaaga inuu gundhig yeeshaa rabaa mogtahay.
qiimada kule aa ku garaaca oo habeen kasta aa wadatid, managa daydi in adeer.
Fiiri. Fiiri.
Dub allaha allay.
Waxaa lagaa daynaa marka kaalmada ay u baahan yihiin adiga aad
Horta adigu cayrigaa ka ta in adeero, cayrigaa ka ta horta kolba cayrka laanqeeraha.
Ceer maba iib, ceer maba iib.
Ya oo hadda cayra ah ma dhehin adu cayra ah.
War ceer miyi adiga madaa ceer, maxaa ceer kaaga jiro adiga?
Soomaalida. Ha, anugu nin cayra ah.
Ma tiid ceer.
Wallaahi waa.
Yaa ka tahay ceer?
Waxaan ka aduu yaa ka taanaa ku weydiiyey, anaa kaaga horreeyey. Aduu yaa ka taa?
Waa is dhaafnay marka, aan kala wareejina marka.
Ma horta yaa ka taa in adeero, waa xanaaqini.
Maya dee, aniga ceer waxaan ka ahay muhiim maaha. Muhiimka waxaa ah aniga inaan ciddaas caawiyey. Waxaan ku caawiyey wax qalada miya?
Maya, hadda sidaa wax u wadidaa qalada.
Anoo ku sheeg, waxaan ku caawiyey aan ku dhahay, ciddaas waxaan ku caawiyey inay Canada ku noqdaan, waxay rabeen ay helaan. Intaasaan sameeyey anoo dad caayna oo meel fadhiya weli ma aragti.
Waaw, adoo naagtaada ka dhaansanaa ku arka weliba iyo ilmahaada.
Aniga waxaan ku dhahay anoo ciddaas caynaya ma aragti. Macnaha hadda qatifa gelin.
Maya, Anoo wax cayna ma aragtaa.
Hadda qatifa gelin, nin hadda nin odayaa tahay, qatifa gelin. Hadda qatifaa ku jirta, mid labaad galaysaa.
Ma aday dhihin ciddaas, ma aday dhihin anoo wax ka dhaansanaa mayaa tiri? Ah, saas dheh.
Maya, aniga cidaan ka wada hadlayna ani adiga off ha noqoni adiga.
Haddaa ciddaas tiraahdo maya.
Ciddaasna ma difaaci kartid, hadda xagga ha marin.
Maya, ciddaas anugu maxaa u difaaci waaya? Haddii qalad lagu haysto waa dad walaaleeya, waa difaaca.
Oo kuwaanba qalad in lagu haysto waa ka difaaci weysay, cid kale maa ka difaaci? Ma aaminsan.
Maya, tan hadda qalad
Taas anaa ila safaleed, taas anaa ila safaleed oo ku ogahay qabiilka la safaleed nabadee.
War maya, horta fiiri, horta inaad horta as ixtiraamno, aan ixtiraamno baasha hoos
Ani jaanis waa ku siiyey hadda. Waxaana kaaga jeedaa inay kaa muuqato macnaha maarata ixtiraam la'aana kaa muuqato.
Maya wallahi, ixtiraam la'aan ma jirto.
xanaaqa kaa muuqdo. I hope inaadan dadkii dhibkan geystay aadan qayb ka ahayn. I hope, rajeynaya inaadan ka mid ahayn.
Waxaa aaminsanahay wallaahi bilaahi tallaahi inaysan dadkaasu dhib ka talin, dhib aysan geysan.
Gabadhaas wanaageeday ka taliyeen. Maanta meesha ay joogto meel Ina adeero ka daa.
Su-aalaan ku weydiinaya. Walaashaas ku samey lahayd? Walaashaas ma ku samey lahayd?
Walaashay hadday qaldan tahay oo xero qaldan ay aaday ee dhaqankii ka tagtay oo ay gaalo raacday oo ay sina ku dhacday, waxaan ka daranaa waaba dili lahaaba anugu. Dhagax in lagu dila istaashaawraa aduu wax ka iska daay in wax loo qabtee diinta Islaamka haddaa u fiirin.
Waa mahadsantahay.
Anuu diinaa kaala hadla.
Waxaana u tuureynin oo aan rabay inuu u hadlo because dadka waa inay arkaan qofka muqaalifka ah, qofka muqaalifka ah in la arko iyo meesha uu taagan yahay. Waayo ninka hadda odagaa dad badan oo la fikiraa jiro, fikirkoodina dhegeystiina aan usii daynayo oo ugu seeta dheereynayo. Waa tuuri karin, laakiin waxaa ugu seeta dheereynaya inaan fikirka ninkaan dhegeysano, meeshuu ka imaanaya aan dhegeysano, caqliyadiisa aan dhegeysano. Muxuu kusoo gabagaabiyey? Waa la dili lahaa, waan dili lahaa gabadheedu yidhi. Anisa, ay soo dhowo. Anisa, koraa saaran tahay. Maxaa ma soo qabsano adiga? Waa kusoo qabtee.
Waa soo qabsaday.
Maxaa nugu siyaadinaya?
Waan ku salaamayay macnaha.
Ah, okay, hamaasan tahay. Allah yasalamek.
Ay walaalka.
Ah.
السلام عليكم.
Salaam.
Waa ku salaama sheekh.
Salaam. Soo dhowo.